Yaa saaxiibow, caqlina kuguma yaro, madaxweyne. Halaha jawaab aa bixinoos waa ujeednaa anaka, ma fahanti? Caqli ma kuu yaro, ha iska dhigin nin oo dhaadhaan eh. Hadda su-aalaha lagu weydiiyo jawaabta aad ka bixis caqligaa ku keento waa leedahay.
Gudoomiyaha Minnesota hadduu dhaho ka war madaxweynaha Joe Biden xilkaa ka qaaday.
Ma fahmino? Marka caqli isku yeel. Gudoomiyaha ururka, gudoomiyaha Minnesota waxay madaxweyne ma qaadi karaa xil?
Gudoomiyaha Minnesota hadduu dhaho ka war madaxweynaha Joe Biden xilkaa ka qaaday.
Waa tiriye, caqligaas Ilaahay waa ku siiyey. Afbaaldiyow, maxaa kuu diidi inaa naagtaada u diidid inay waaska gasho? Maxaa kuu diidi inaa adiga gabadha xaaskaaga guri ku haysto aad usoo shaqaysid? Ustumbuq aan runta kuu sheega, wallaahi runta kuu sheega, Catoosh, edab ma qabtid. Adi waa dayuuska dhan, adi waa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ahleen wa ahlan bikum. Soo dhawaada asxaabteeda meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Halkan waa Soy Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkan Xasooya. Waayahay, mar kale iyo muuqaal cusub. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay inaad ila shaqaysaan. Midda kale, inta aanan muuqaalka gudagelin ka hor, waxaan rabaa in aad muuqaalkan hadda aad daawanayso like saarto, aad nagu saacido, sidoo kalena share garayso, asxaabtaada aad gaarsiiso. Aadaad u mahadsan tahay. Soo dhawow mar kale. Wargaayis, maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo arrin aad in badan isoo weydiiseen oo ah hadalhaynta baraha bulshada, arrin ku jirto oo ah furiinka Maslaxo iyo Catoosh Yare, maadaama aan ognahay daraadna aan ka hadalnay isqabsiga dhex maray, taa oo sabab u ahayd fiidiyow ay Durdur Media soo geliyeen, kaas oo gabadha waaska ku jirto amaba ninkeeda markaa iyadoo isjiijiidaayo, like yacni wax aan qurux badnayn muuqaal ahaa ee Durdur Media soo geliyeen. Kadib gabadhii Maslaxa ahayd iyo familkeeda iyo bulshada Soomaaliyeed markaa runtii ka imaaday reaction ama falcelin aad iyo aad markaa ay ugu xumaadeen muujinayso. Okay, waa taqaanaan TikToka waxaa lasoo fariistaa live, dadka caanka habeenkii inta badan soo galaan, waa lagu kaftamaa, waa lagu sheekaystaa, waxbaa la isdhaafsadaa. Xitaa marmarka qaar markii la fadhiyo TikTok live-ka waxaa looga hadlaa arrimaha xasaasiga markaa meesha ka jira ama markaa baraha bulshada markaa ka socda. Catoosh Yare iyo Maslaxo waxaa magaalada maalmahan dambe ku jirtay in ay kala tageen. Tusaale ahaan, marka hore waxay ahaayeen nin iyo marwadiisa amaba markaa qof iyo xaaskiisa, laakiin hadda baraha bulshada waxaa lagu soo daayey muuqaalo badan lagu shaacinaya dhahaya Catoosh Yare iyo Maslaxo waa ay isfureen oo waa ay kala dhammaadeen oo waa ay kala tageen. Intaa markii aan ka nimid, hadda labada qof ee nolosha ka dhexaysay waa Catoosh iyo Maslaxo. Sidaan ognahayna, markii aad famil tihiin oo noloshiinu ay tahay public, ama markaa aad kusoo caanbaxdaan, ama markaa yani shaqaduba ay idinka naqataba in baraha bulshada dadka aad hor imaadaan oo noloshiina aad la wadaagtaan farxad iyo dhib waxaad qabtaanba, hadda markaad kala tegaysaanna waa inta badanna buuqa waa imaana meesha ileen. Marka hore noloshiina waxaa garsoor ka ahaa oo referee ka ahaa ama arbiter ka ahaa bulshada. Hadda mar kastana noloshiina waxaa ku dhex jira bulshadii. Marka Maslaxo iyo Shiino Culey oo aad taqaanaan yaa live ku wada sheekeysanayo. Dadka qaarna shaqadoodii qabsanayaan, waa taqaaneen, ilmo farta ka xiranaa joogo. Liveka waxaa ku hadasha horaa laga soo duwaa, si caadiya loo soo uploading gareynaa. Maslaxa iyo Shiino Culey, Maslaxo waxay ka hadlaysaa arrinta ayada iyo Catoosh Yare. Bal muuqaalka Maslaxa marka hore isla daawano, Shiino Culeyna su-aalo muhiima weydiin doonaa.
Adiga inuu isagu soo shaqeeyo oo Durdur ka shaqeeyo, adna aad guriga sii joogto, maxaa taa diidaya oo idin dhibtaaba idin is aragteen?
Shiino Culey waaye, wuxuu weydiinayaa su-aal qiimo badan. Yani tusaale ahaan wuxuu dhahay, adiga iyo ninkaaga ama adiga iyo saygaaga Catoosh Yare, markii Durdur Media aad la shaqeynayseen, si uusan isqabsigaan camal u imaanin amaba adiga cooradaada looga shaqeynin lacag, maxaa diiday in ninkaaga uu shaqeeyo, adiguna aada marwo ahaato, gurigaaga aada joogto? Waa su-aal muhiima loona baahan yahay. Waayahay dey.
Ma ku fahmin weli hadda amase mar hore?
Maya, markii hore markaa isguursateen, Catoosh isguursateen, Catoosh Durdur Midiyuu ka shaqaynayay. Adiga kaamirada maxaa kugu raray? Maxaa kuu diiday guriga inaad joogto oo isaga aad tiraahdo banaanka inuu kasoo shaqeeyo?
Marka hore asaa caan iga dhiga ma aho. Maxaa la dhahayay, arooska xaflad yaa la qabaninaa dhahay, asaa qabtay ma aho, asaa baraha bulshada arooskeyga ka faafiye, caanaa noqday. Maadaama aan caan noqday, ana familkeyga inaa wejigeyga ugu shaqeeyo waaye, waa sida.
Okay, Maslaxo jawaabta ay bixiso waa maqlaynaa. Waxay tiri noloshan iyada dhanba nuuc kale ee gabadha ugu bilaabatay. Runtii aadan uga xumaay.
Waxay tiri marka hore arooskayga la shaaciyey, baraha bulshada la geliyey, dadka la baray. Sidaas darteed, maadaama family saboolan aan kasoo jeedo oo familkeyga ay duruufaysan yihiin, wejigeygana mar uu jaa uu caan ii naqday, fursad dahabiyaan helay. Waxaan go'aansaday inaan familkeyga uga faa'iidayo, hore aan usii shaqaysto. Waayahay.
Waayahay, hadda Catoosh saa sheegtay waa kala tagteen, Durdur Media waa kasoo tagtay, YouTube channel baa furatay, qorshahaagu muxuu yahay?
Su-aal kaloo muhiima, qorshaheeda hadda u degsan waqtigan nolol ahaan.
Inaa waalidkeyga iyo waxaan dhalay iyo dadkan wax u awoodi karo inaan wax u qabto bir ka maalin oon dadaalo.
Waayahay, waa ujeedaan jawaabteed, waa jawaab qurux badan. Intaas markii aan kaga nimaadna marka Shiine Culey iyo gabadha Maslaxa ah, wuxuu weydiiyey kaliya wixii sababay dhibaatadan inay gasho, wayna ka jawaabtay. Wuxuu sidoo kale weydiiyey qorsheeda hadda nolosha, wayna ka jawaabtay. Intaas waxaa dheer marka ayadu weli ma aysan dhihin waa lay furay iyo Catooshaan kala dhammaanay iyo Catoosha isfurnay. Hadalkan waqtigan macnaa kaan hadda daawanayna kuma aysan dhihin maho. Okay, Ayuub Carlo imtixaana asane iyo Catoosh Yare aa isqabtay. Marka bal ayaguna maxaa dhex maray?
Adiga iyo Xasan Toob si xun baad ula dhaqantay, ma ogtahay?
Waxaas fiiri, ani dawaal iyo waxaas ani uma ogoleyn.
Maslaxadda waxay dhahday Catoosh waa kala tagnay, mustaqbal cusubaan samaysan rabaa, howshaas waa dhammaatay. Meehow, maxaa leedahay hadda inteeda?
Okay, Ayuubna laba su-aal oo Catoosh wey. Kan koowaad wuxuu ku dhahay, yani adii Xasatoob gabadha si xun baad ula dhaqanteen, yani adoo saygeeda ahaa, mas-uuliyaddeeda ku saarneed iyo Xasatoob si xunaa gabadha u yeesheenay, bal ka war. Wuxuu dhahay aniga inay gabadha dabaalato ee biyo gasha raalli kama ahayn. Taas Xasatoobay ku laabanaya, macnaha isagaa kalifay ama isagaa arrintan ugu qasbay u dhigantaa. Waayahay, su-aasha labaad la weydiiyey marka waxaa la yidhi Maslaxo waxay sheegtay inaad kala dhammaateen oo aad furtay ee sheegtay inay video kale ku sheegtay ma sheegi karo. Okay, ku soconna marka su-aashan.
Guddoomiyaha Minnesota hadduu dhaho ka war madaxweynaha John Biden xilkaa ka qaaday.
Guddoomiyaha Minnesota hadduu dhaho waxaas ma dhici karaa? Qalad waa.
Wallahi jawaab fadhiyo bixiye. Wuxuu taagan yahay guddoomiye goboleed madaxweyne xil ma ka qaadi karaa? Waa mayaa la yidhi. Marka taasay lamid taha macnaha ujeedada meesha ku jirto, yacni xaaskayga anima i furi kartay, anigi ayada anaa wax fura camaloo ka wadaa. Waayahay, warku wuu sii socdaa weli, labadoodii ay ishayo sii day.
Horta Maslaxo hadda aad bay u xanaaqsan tahay, anaana guursan rabo Catooshow Maslaxo, ma garatay?
Wah, waryaa Ayuub madax gantaal indha adka kulaa. Ninkaasaaba khashkhashaadoy ninkee, wallahi asaa khashkhashaadoy. Wallahi wuxuu taagan yahay Maslaxo way xanaaqsan tahay, waa lay furay taagan tahay, anaaba hadda aroosi rabo. Waayahay Catoosh awow saalaxo, ninka gurigaagaas kugu yimid.
Ada hataa gaaltaa gooni waa.
Hadaa gaaltaa gooni waa kulaa. Maxaa gaalnimada keenaya dayba?
Aniga ma dhihi karti gaalaa tahay, qalad waa waxaas. Fiiri, adig gabadhaa maalin walba maxaad inta u dhibtaan adiga Xasan Toob, markii ay idinka soo tagtana aad u dhahdaa waa qabaa?
Adiga diintee haysataa horta? Diintee haysataa iyo
Aniga diinta Islaamka.
Naag la qabo waa kale Axmed.
Okay, warka waa cadya. Marka Catoosh Yar wuxuu taagan yahay adiga Ayuubow haddaad qof muslima tahay, qoftaas marwo waa weli xaas waay. Catoosh warkiisu waa cad yahay. Marka horena wuxuu yiribo guddoomiye gobol xilka ma qaadi kara madaxweyne, yacni mar walba ku naqnaqo. Yacni waxaan u fahmay xaaska aniga ninkeeda anigaan caddeynaya inaa weli qaba, anigii ma furin, warka iyada wadi warkay dadka wadaanba meel iga dhig. Taas waa fahmay. Horta Catoosh Yare halkaan mid uga sheega. Catoosho niyahu, nolosha duruuf walba ay dhacdaa, daruuf walba, baahi walba nolosha jirto. Brother, xaaskaaga saaxiib waa adigu sharaftaada, waa adigu maradaada, niyahu waa adiga cawradaada. Waxaa loo baahan yahay ninka raggaa isaga inuu nolosha kale u dhabar adeego. Xaaskaaga waxaa la rabaa mar walba inay adig gaar ku ahaato, nolosheeda private ku ahaato, oo aad xaaskaaga nolosheeda marnaba bulsho la wadaaginin, wax walba ku qurxanayn. War horta noloshaan public-ga aad ka dhigaysaan, ragow, ma iska dhaaftaan? Marwooyinkiina ama xaasaskiina ma idinku noloshiina private inta idin ahaadaan, idinku u shartagtaan, idinka aad u shaqaysataan, idinku hal abuur aad la timaadaan? War anu fikradaasaa qaba. Kulli findi cidna geelle. Xasan Toob madax feer la duubtay adi waaye. Dhibka dhaaf Xasan Toob, dhibka dhaaf.
Catoosh Yaray niyahow, haddii mar Ilaahay mar kale nasiib kuu yeelo in marwadaada iyo xaaskaaga iyo noloshaada dib usoo laabatana, niyahow, waxaan wax ka bedel. Gabadhaas masaakiinta ahna waxyaabihii gaaray iyo dhaqan xumadii iyo wixin wax qurux badan ma ahayn. Taasna mas-uuliyaddeeda inta ka keen, inta keen adaa leh, cid qori kugu haysata ma jirin. Yaa saaxiibow, caqlina kuguma yaro, madaxweyne halaha jawaab aa bixinoos waa ujeednaa anaka, ma fahanti? Caqli ma kuu yaro, ha iska dhigin nin oo dhaadhaan eh. Hadda su-aalaha lagu weydiiy jawaabta aa ka bixis caqligaa ku keento waa leedahay.
Gudoomiyaha Minnesota hadduu dhaho ka war madaxweynaha Joe Biden xilkaa ka qaaday.
Ma fahmino? Marka caqli isku yeel. Gudoomiyaha ururka, gudoomiyaha Minnesota waxay madaxweyne qaadi karaa xil.
Gudoomiyaha Minnesota hadduu dhaho ka war madaxweynaha Joe Biden xilkaa ka qaaday.
Waa tiriye, caqligaas Ilaahay waa ku siiyey, afbaaldiyow. Maxaa kuu diidi inaa naagtaada u diidid inay waaska gasho? Maxaa kuu diidi inaa adiga gabadha xaaskaaga guri ku haysto aad usoo shaqaysid ustumbuq? Aan runta kuu sheega, wallaahi runta kuu sheega, Catoosh, edab ma qabtid. Adi waa dayuuska dhan, adi waa dayuuska dhan, adi waa gabadhaas maskiinta ee wax kastoo gaarin adaa sabab u ah. Gabadhaas gurigeed ku hay, waa maqluusa ani wallaahi. Haddii kale ilkahan biis lagaaga siibaa. Adiga shaydaan aa tahay, Catoosh, wallahi. Adiga iyo Xasan Toob lama ibliisaa tihiin. Aniga labadiina waxa aa samaynaysi dhan ku qanacsan fooda Allah. Catoosh, waa kuu sheega ani waani caayi canaana isugu kaa duraya makasta. Idinkana muuqaalka like saara, haddii kale idinka dhan dayuus yaalatiin, ma fahanteen? Share garee, asxaabtiin la wadaag si oga nagasta muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.